Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Halkani waa Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Rays TV. Anigoo Xaawo Cabdikariin Xilkaas ayaa la diyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka oo sheegtay in khasaare xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga ay ka fuliyeen gobolada dalka. Madaxweynaha dalka oo fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilli maanta ay ku beegan tahay 63 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariye Makaahil Cabdirashiid Barre oo ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta ayaa maanta lagu aasay qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo guddi baara u saaray eedeynta loo jeediyey ciidamada ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee u diyaargarooba. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warka habeen ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalka oo sheegtay in khasaare xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga ay ka fuliyaan gobolada dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa-uud Aweys oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey howlihii toddobaadkani u qabsaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa mar kale iyo warbixinteeni toddobaadla ahayd ee ku saabsanaa waxqabadkii dowladda federaalka ee Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddii aan ku bilowno wararkii ugu waaweynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka lagula jiro khawaariijta, xaaladda guud ee dalka iyo caqabadaha ka jira. Tani waxay daba joogtaa booqashadii uu xogeyaha guud shalay ku yimid magaalada Muqdisho, isaga oo 2 maalmood booqasho Soomaaliya ku joogaya. Isla arrimaha booqashadaasi, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu booqday magaalada Baydhabo, dadka soo barakacay holkaasi kula kulmay oo dhibaatooyinka khawaariijta iyo abaaruhu ay sababeen in ay soo barakacaan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu dhammaystay booqashadiisii labada maalmood ku jooga Soomaaliya, waxaana beesha caalamka ugu baaqay in Soomaaliya la taageero maadaama ay ku taagan tahay dhabadii horumarka iyo xasilinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa toddobaadkan Muqdisho kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka Haavisto oo Muqdisho booqasho ku yimid. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hiilweyne oo ku taala Balcad, halkaas oo ay ku jiraan kumanaan askari oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobka xiga, golaha wasiirada Soomaaliya waxa uu meel mariyey xeer lagu xakameynayo hubka lagu dhex sito wadooyinka magaalada Muqdisho, tallaabadaas oo qayb ka ah xasilinta amniga magaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii khudbada Jimcaha ka hadlaya magaalada Muqdisho waxa uu ku taageeray go-aanka golaha wasiirada ee xakameynta hubka lagu dhex sito magaalada Muqdisho. Qodobka kale waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho kula kulmay danjiraha Qatar u fadhiya Soomaaliya, kulankaasi oo looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa Muqdisho kula kulmay danjiraha China u fadhiya Soomaaliya, kulankaas oo looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Dhinac kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ugu baaqay ganacsatada inay xoojiyaan maalgashiga dalka ku sameynayaan. Qodobka xiga, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Saree Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Qodobka kale, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya dhinaca arrimaha Somaliland Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo booqasho ku tegay Jabuuti waxa uu halkaasi kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kormeer ku tegay deegaanada Awqumbaale, Ceelcad, Canjeel, Harboole iyo Janay Cabdale oo dhowaan laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Maanta waa maalin ku weyn dalka Soomaaliya. Waxaa la xusayaa sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku beegneed 12-ka Abriil sanadkii 1960. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tuulooyin ku teedsan Webi Shabeelle koonfurta Beledweyne ka xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isgarabsanaya ayaa howlgallo lagu baaxsanayo khawaariijta ka fuliyay deegaano ka tirsan Degmada Buuloburte Hiiraan, iyagoo islamarkaana burburiyey godad ay khawaariijta ku dhumaalaysanayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kaloo howlgallo ay khasaare uga geysteen khawaariijta ka fuliyeen tuulada Ceel Juqow oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, shir ay kasoo qayb galeen wadamada safka hore oo looga hadlaya iskudubaridka bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Qodobka xiga waa ciidamada maxkamadda ciidamadan iraahda ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay 14 nin oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab. Qodobka ugu dambeeya, ciidamada qalabka sida ay si habsame u wada howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho, kana hortagay falal dembiyeed la doonaya in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dalka fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilli maanta ay ku beegan tahay 63 sano guuradii kasoo wareegatay aasaasa ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ciidamada xoogga dalka ugu hambaliyeeyey sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay aasaaskii 1960-kii.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, subax wanaagsan. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka bisha Abril, 63 sano ka hor. Maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartooda ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed, waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha fogfog, duurka, haraadka, qoraxda, rafaadka kale dhammaan u maraya, ee ugu dambeyntana wax la bixiya waxa ugu qaalisan oo nafta bini aadamka ah bixinaya, si ay dadkan maanta jooga iyo jiilasha soo socdaba ay ugu noolaadaan cizi iyo karaamo iyo sharaf, si diinteenna xaniifka ay kor u ahaato, ay sax u ahaato, oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loogu dhaqmo ay dadkeena weligoodna ugu soo dhaqmi jireen ay ugu dhaqmaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, ogaada wiilasha ka tirsan iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha maanta la jooga ay ku jiraan waa hawshaas. Hay-addaas ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa hay-ad gaamurtay, firaaqa soo galo waqtiyo badanoo dhexda ah oo xoogaha iska dhibaataha soo dhacan, laakiin waa hay'ad ciidan oo dib u hana qaaday waajibkeediina maanta si farxad leh, ayadoon lalahayn annagaa hor soconnay, annagaa la xoreynay, annagaa kala dhacnay. Maanta inay ayagoo keligood ah ay taagan yihiin meelo aada u fogfog, ayagoo ka bilaabay socod iyo lug, Ka bilaabay meelo aan nagu dhow dhow, laakiin maanta sii maraya dalka intiisa badan, 70 meelood oo dadka Soomaaliya ay degan yihiin, oo degmo leh, oo beel leh, oo tuulo leh, oo ceel leh, oo wado leh, oo maxaan ku raha deegaan leh, dullinimo loogu noolaan jiray, maantana xornimo loogu nool yahay ayay lug ku mareen. Markaasaa waxa ay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen. Guul ayaan idiin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba wixii karaankeenna ah waxba idinka reeba mayno. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano inta dhiman inaan sidan oo kale iyo xoogga iyo maxaanku idhahday quwadda aan hayna ay sida naga ahaato, la caajisin, dib loo dhicin, aan la isdhiganin. Cadowga weli waa nool yahay, dhul ka mida dhulkeennana weli wuu haystaa, weli waa taagannahay, waa soconnaa, xornimad iyo sharaf iyo karaamaan doonnay, mar dhowna waa gaaraynaa Ilaahay idankiisa. Aada iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay isweydaarsadeen madaafiicdaasi, sida faahfaahintani uu ku eegayo wariyaheena Faysal Cabdi Faaraaxa.
Wararka aan ka helayno gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo waramayaan in maanta oo Arbaco ah madaafiic xooggan laga maqlayo furimaha hore ee dagaalka xooggan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan madaafiicda ah ayaa waxaa la sheegay inuu yimi kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiic ku garaaceen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka ah ee SCC, fariisimahaas oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana intaasi kadib ka jawaab bixiyey, sida la sheegay, ciidamada dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Ilaa dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in dhankooda ciidamada SSC ay ku jawaabeen madaafiic kale, taasi oo keentay in dhinacyadu ay isweydaarsadaan hub culus. Weli lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdan, waxaana haatan xaaladdu la sheegay inay tahay mid aada u cakiran, sida ay kusoo waramayaan qaar ka mid a dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Sool ayaana sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde oo ah halka ugu weyn ee laysku hayo, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah ee SSC. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in dib mar kale uu qarxo dagaal xoogan oo ka dhaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Horey waxaa u fashilmay dadaalo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisada dagaal ee ka aloolsan magaalada Laascaanood, waxaana labada dhinac ay ka dhaga adeegeen ama ay ka dhaga furaysteen dhammaanba baaqyadii nabadeed ee loo diray ee ku aadanaa in dagaalkaasi lagu joojiyo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay noqon doonaan ama ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta magaalada Laascaanood. Isku soo wada duubo, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool saddexdii bilood ee lasoo dhaafay oo xiriir ah ayaa waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo faraha laysaga gubtay oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca in ka badan 1000 qof oo markaasi u badnaa dad shacab ahaa oo aan waxba galabsan oo uu galaafaday dagaalkaasi oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay. Marka la fiiriyo dagaalka magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku jiraan dowladaha dariska ah ee Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, oo la tilmaamay in dagaalka magaalada Laascaanood ay saameyn ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dadaallo ay wadaan dalalka caalamka oo ay ugu horeyso dowladda Mareykanka, oo la sheegay in ay wado sidii lagu joojin lahaa colaada sii daba dheeraanaysa ee ka jirta magaalada Laascaanood, iyadoona maamulka Somaliland ku cadaadinaysa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadeeda kala baxdo magaalada Laascaanood si dagaalkaasi loo joojiyo, maadaama ay dadka deegaanka iyo isimada gobolka Sool ay sheegeen inaysan maamulka Somaliland wax wadahadala la geli doonin ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ka baxayaan magaalada Laascaanood.
Wariye Makaahil Cabdirashiid Bare oo ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta ayaa maanta lagu aasay isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho.
Wariye Makaahil ayaa lagu xasuustaa inuu in badan kasoo shaqeeyay warbaahinta dalka. Cabdirashiid Akiile ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Halkan waa isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Waxaa barqanimadii maanta aan usoo gaarnay in aan ka qayb qaadanno aas loo sameynayey walaalkeen marxuum Mikaa'il Cabdirashiid Barre oo aad si weyn u garanaysaan, isagoona ka howlgelayey wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybta Jabuuti, isagoona safaaradda halkaasi kala soo shaqaynayey. Mikaa'il Cabdirashiid Barre waxaa lagu xasuustaa inuu warbaahinta gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho oo in muddaha ka soo shaqaynayay, isagoona muddooyinkii dambe ku biiray wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana kala soo shaqaynaya dhanka iyo dalka Jabuuti. Mikaa'il Cabdirashiid Barre waxa uu ifka kaga tegay, Allah u naxariistee, shan caruur ah oo kala ah saddex rag ah iyo laba dumar ah. Waxaa aaskiisa kadib warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xayir, isagoona ka hadlay taariikhda uu Mikaa'il Cabdirashiid Barre ku lahaa warbaahinta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sidii uu u adeegi jiray.
Maanta oo bisha Abril ay tahay 12 oo ah maalin Rabadaana, waxaan joognaa qabuuraha isbitaalka xoogga oo aan ku aasayno, Ilaahay naxariis jannaha siiye, weriye sare oo muhiim ahaa oo ka baxay warbaahinta qaranka, weriye Makaahil Cabdirashiid Barre oo geeriyooday doraato. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa nin warbaahinta u soo halgamay waayo araga. Wuxuu ku soo biiray warbaahinta qaranka sanadkii 2009-ka, muddo 14 sannadood ayuu u soo shaqaynayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan, ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaallay, waxaa gacanta ku hayey oo daryeelayey eheladiisa oo ay kaabayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Hadda ayay tiisii noqoto uu geeriyooday. Waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo oorihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan warbaahinta dalka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ka tirsanaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka islaamka ah, ama ha ahaadaan wasaaradda, ama ha ahaadaan warbaahinta gaarka loo leeyahay, ama ha ahaadaan ehelada iyo qaraabada ee ka soo qayb galay aaskan. Ilaahayna iyagana ha ugu daro miisaanka xasanaadka, maadaama ay tahay bil Rabadaan. Waxaan kaloo halkan ka qiraynaa inaanaan sidaa ku ilaawi doonin, Allah u naxariistay marxuum Makaahil, oo aan wax la qaban doonno wixii ay wasaaraddu awooddo ama aan dowladda sare uga doonno ubadkiisii oo halkan garbaha iyaga jooga oo shana kana kooban saddex wiil iyo laba gabdhood. Waxaanu ku dadaali doonaa sidii, inkastoo dowladda tamarteeda aa ogtihiin, haddana waxaan ku dadaali doonaa in aanu wixii suurtagal ah ee macquula la qabanno, qof ka mida aanu ku bedelno meeshii uu ka baxay aabbahood, qofka ay iyagu u soo gartaan. Wixii kale tamari tiraahna aad baan ugu dadaali doonaa.
Mahad Cabdirashiid Barre oo ah marxuumka geeriyooday walaalkiis, isagoona ka hadlay xanuunka uu u geeriyooday, waxauna naxariistii Rabbi ugu baryey in uu Alle u naxariisto Mikaa'il Cabdirashiid Barre oo maanta aanu halkaanu dhignay.
Maanta waxaan isugu nimid, maxaa la yihahdaa, duugtii ninkii walaalkay ah oo weriye Makaayil Rashiid Barre. Kolleyba duugtii si fiican ayay u dhacday, dowladduna way nagala qayb qaadatay duugtii oo waxaa loo sameeyey aas qaran. Marka haddee maxaa wuxuu ahaa weriye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 weriye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay, aasaaskii saxaafadda Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynayay ayuu ahaa Makaayil. Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Haddee micnaha waxaa waaye aad baan uga xumeyn inuu sii wato shaqadiisu, waa jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inuu jannadii geeyo. Wuxuu dhintay wiilku, wuxuu dhintay cerebral abscess wax la yidhaahdo oo ah, maxaa la yidhahdaa, nabar oo maskaxda ku yaalla gudaheeda ayuu u dhintay. Tii Allah u timid. Haddee qof micnaha dadaal badanaan samaynay, dibad iyo dalba waa ka dadaalnay, oo qaliinkiisi markii la diyaarinayay ayuu tii Allah u timaaday. Marka hadda waxa waaye lama dhaafsiin karo qofka waqtigiisa.
Sidoo kale waxaa goobta inagula hadlay qaar ka mid ah Saxafiyiintii rugcadaaga ahaa ee ka howlgalaya wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay wada shaqayn dhow lahaayeen.
Muqdisho halkan markii uu yimidna, waxa uu maadaama uu la shaqeynaya safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, waxa uu bilaabay inuu process habkii safaaradda uu bilaabo. Tii Allah ayaa ku timid, xanuun degdeg ah ku yimid. Marka waxaan leenahay Makaa'il walaalkeen Allah u naxariiso, carruurtiisa iyo eheladiisa iyo asxaabta uu ka tagana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah. Runtii waa hore usoo sheegay, Makaa'il wuxuu ahaa nin afgaaban, dadka aan dhibin, runtii lagana ammaan galo ahaa. Wuxuu ahaa dadka shaqada u firfircoon intaan ka ogahay. Wuxuu ahaa nin shaqadiisa aan marna loo sheegin. Marka haddii ay aan lahayd gudaha iyo dibadda, markii ugu horreysay annaga reporter isla soo noqonay, kadibna markii la kala tegay dagaaladu ay dhaceen, asagu wuxuu wareegay dhinacaas Jabuuti, halkaas wasaaradda warfaafinta wakiil u ahaa. Aniguna si gaara ayaan ula shaqayn jirnay. Marka waxaan leeyahay Makaa'il saaxiibkeen Allah u naxariiso, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oo warbaahintii gaarka ahayd aan kasoo wada shaqaynay, mar Horn Afrik ayaan isugu imaanay, marna isagoo Shabeelle joogo iyo anoo Horn Afrik joogo ayaan wada shaqaynaynay. Muddadaas dheer Makaa'il waxaan ku aqaanay nin zaciim ah oo furfuran oo dadka jecel oo shaqadiisa ku faana oo maaragtay bini'aadamnimada aada uga fiican. Wax walbay ahaatee adduunyada waqti ayaa leedahay, waqtigiisii ayaa hadda soo gabagaboobay. Maanta ayaan gurigiisa rumaad geynay. Muddo ayaa sidii ladii sheegay xanuunkani uu maaragtay bukaan socod la ahaa, ilaa ay Jabuuti ayay kusoo bilaabatay. Markuu halkan yimaadana hadba wuxuu ahaa mid la tacaalayay. Ugu dambeyn waqtigiisii ayaa intaas ku ekeed, uu dhaafi waayey. Waxaan Ilaah uga baray inuu jannadii Firdows ka waraabiyo, qoyskii eeladii uu ka baxayna samir imaan ka siiyo. Bahda saxaafadda si gaar ayaan uga tacsiyeynayaa oo aan Makaa'il ka mid yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, isagana intuu ka baxay samir imaan Allah ka siiyo.
Maanta wada joognaa aaska walaalkeen Mikaa'il Cabdirashiid Barre. Mikaa'il wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta rugcadaaga ah ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Mikaa'il waxaan bartay shakhsiyan 2005, xilligaas oo aan ku soo biiray warbaahinta Shabeelle, isagoo uu ka tirsanaa. Allah u naxariisto Mikaa'il, waxaan si dhow wada shaqaynaynay laga bilaabo 2009-kii ilaa iyo hadda, muddo 14 sano ah oo uu ka tirsanaa warbaahinta qaranka, wakiil wareedkeeda Jabuuti uu ahaa. Sanadkii ugu dambeeyena waxa uu ahaa press attaché-ga ama madaxa xafiiska warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Ilaahay u naxariisto, sabir iban Allah naga siiyo. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaanba bahda warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan bahda warbaahinta qaranka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed uu ka baxay, si gaar ahna carruurtiisii iyo ehelkiisii uu ka tegay. Aan leenahay Allah u naxariisto.
Mikaa'il Rashiid Barre walaalkeen Allah u naxariisto, eheladii, qaraabadii, carruurtiisana runtii waxaan uga tacsiyeynaynaa. Runtii Mikaa'il Rashiid Barre wuxuu ahaa saxafiyiinta marka hore madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho iyo markaba markaas ka shaqayn jiray. Wax badan ayuu reporter ka ah magaalada Muqdisho, Shabeelle maruu joogay iyo mar kale uu markaas uu joogay dhinaca iyo Horn Afrik. Wax badan ayaan warar iyo howlo badan isla galnay. Ugu dambeynna warbaahinta qaranka uu ku biiray, isagoo wax badan Muqdisho ka shaqeeyay ayuu haddana wuxuu u gudbay dhinaca Jabuuti, iyadoo marka ugu dambeysana madaxa warfaafinta safaaradda Jabuuti Soomaaliya ee ku leedahay oo ka mid ah. Marka nin wax badan ku dhowaad adii 15 sano saxaafadda kasoo shaqeeyay waa ninka. Marka ninkaas waxaan Rabbi ugu baryaynaa in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, qoyskii, heladii, carruurtii uu ka tagana samiri iimaan ka siiyo. Bahda saxaafadan waxaa leeyahay wax badan ayuu isagana dhinaca warbaahinta madax bannaan ahaa, haddana saxaafaddu ka tirsanaa. Idinkana waa idinkaga tacsiyana insha Allah.
Ugu dambeyntii, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan maamulka iyo shaqaalaha bahda Rays TV, waxaanu tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed marxuum Mikaa'il Cabdirashiid Barre. Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, isbitaalka Xoogga, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa guddi baara u saaray eedeyn loo jeediyey ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar. Taliya Mahad Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciidamada asluubta lagu eedeeyey inay dhibaatooyin u geystaan maxaabiista ku xiran xabsiga.
Raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka labaad waxaan salaamaynaa dowladda iyo maamulka meel kasta, ama dowladda dhexe ha noqoto ama federaalka iyana waa salaamaynaa. Salaan ka bacdi, baraha bulshada waxaa yaalla oo laga hadlayaa in maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe Ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta waxyaabo badan oo dhibaato ah in lagu sameynayo maxaabiista ayaa taalla oo wareegaysa, weliba la buunbuuninayay, maalmo la buunbuuninayay, weli baraha yaalla, taas oo raashinkooda la cuno, qoraxda markii maaragtay bareerifta qoraxda ay leeyihiin laga gado, yaa laga iibiyo, lacag laga qaado, raashinkoodiina la iibsado, wax allaali waxay xaquuq lahaayeen in lagu tagrifalay. Arrin noocaasa ayaa waxaa wareegaysaa baraha bulshada. Si marka maxbuuska xaquuq buu leeyahay, waa run, waxna asigaa lagu leeyahay, waxna asaa dalka iyo dowladda kule. Waa qof maxbuus ah, wixii uu maxbuuskaas xaq u leeyahay inuu helo waa lagama maarmaan. Hadday been tahay, hadday run tahaba, waxaan u magacownay 7 xubnood oo isugu jiro ciidanka asluubta kow, xubin guddiga cadaaladda ee baarlamaanka golaha shacabka, iyo xubin wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xubin xeer ilaaliye maxkamadda ciidamada, iyo dhowrka xubnood oo kale oo ka kooban ciidanka asluubta. Guddigaas ayaan u magacownay inay run iyo beenba ka keenaan wixii meesha ka jira, soo koontaroolaan noloshooda, soo koontaroolaan arrinta la sheegayo, wixii cad iyo wixii aan caddeynba ay dib u soo celiyaan, intay soo baaraan ay runna ka soo sheegaan. Todobada xubnooda waxaa guddoomiye u ah Genaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa guddigaas guddoomiye u ah oo hogaaminaya. Saas darteed guddigaasaan u magacownay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato hana la socoto. Halkaa warqadaasay ku cad yihiin aan gacanta ku hayo. Wabilaahi towfiiq. Waxayna shaqo bilaabayaan subaxa saaka.
Hagaag daawadayaal, qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeen ood kala socoteen telefishinka Rays. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinaysay. Inta ka kiisa xigo kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.